Bismillahi Raxmaan Raxiim. Qaybtan waxaan rabnaa inaan sameyno waxa la yihahda delete, inaynu ka delete-no tablekeena xog ka mid ah, inaynu delete annagoo isticmaalna saddex qaab ilaa laba qaab ilaa saddex qaab annagoo isticmaalana. Marka hore waxaan tegaynaa halkan, refresh inoo dheh, kadibna student database ku dhufo, new query inoo door. Waxaan leenahay markaa delete from meesha laga deleteayo databaseka magaceeda. Databaseka waxaa la yidhaahdaa tableka students. Studentska ayaan waxaan rabnaa inaanu ka deleteno where student ID-giisu uu yahay. ID ahaan ayaan u deleteynaa markaan. Marna waxaan u deleteynaa magac ahaan, marna waxaan u deleteynaa age ahaan. Sidoo kale waxaad u delete kadhaa age ahaan, waa u delete kadhaa city ahaan, waa u delete kadhaa class ahaan, village ahaan, marks ahaan, inta waa u delete kadhaa. Marka ma rabno inaynu casharka aynu daahino, waqtiga video uu nagu dheeraado. Saddex tusaale ka mid bas ayaan idinka siinayaa, inta kalena idinku waad samayn kadhaan. Waxaan leenahay marka midka ugu horeeya where student ID, ardayga ID-giisu uu yahay. Kuwan dambe oo hadda aan kusoo dardaray ayaan rabnaa inaan ka saarno, waayo markskooda waxay ka hooseeyaan 50, qofkan 45 haysta, kan 49 ka haysta, qofkan 40 ka haysta. Marka qofka ID-giisu waa 11, where student ID-giisu uu la mid yahay 11 ayaan leenahay naga delete. Calaamadan inoogu soo xir, kadibna waxaan leenahay execute. Qofkaasi waa la saaray. Haddii aan databasekeena aan fiirino, qofkan 11aad oo Maxamed Faarax Geelle ay ku qoran tahay, totally waa laga saaray tablekeena. Haddii aan doorano select top 1000 rows, haddaan doorano kama aynu helayno. Number 11aad ayuu ahaa. Sundus ayaa soo gashay si toos ah, oo asagoo halkan ayuu ku jiray, 11 ayuu ku jiray. Sundus ayaa number 11 si toos ah usoo fariisatay oo isagii ayaa meesha laga saaray, maadaama markiskiisu ay ka hooseeyeen 45, maadaama markiskiisu ay 45 ka hooseeyeen. Halkan Sundus ayaa si toos halkan usoo gashay. Waa naga xir, waa naga xir. Okay, kaasi waan delete-nay number 11aad, oo numberka 12aad ayaa si toos halkan u yimaaday. Sidoo kale Sundus ayaa rabnaa ayadan inaan meesha ka saarno, inagoo aan adeegsanayna halka kii hore ID ay adeegsananay, kan waxaanu adeegsanaynaa waxa la yidhaahdo where students uu yahay magaciisu name, magaciisu uu la mid yahay qofka magaciisa ayaan sheegaynaa, laakiin waxaa muhiim inaan qaadano single quotation, waa inaynu dooranaa. Haddana magaca qofka waa inaynu dhamaystirnaa, waa muhiima. Qofka magaciisa Sundus Cilmi Calas ayaa la yihahdaa qofka ayaan rabno inaan saarno, Cilmi Calas. Haddii aad qayb ka mid ah ka tagtid kaama u yeelayo. Sundus Cilmi Calas qofka la yihahda ayaan rabnaa inaynu saarno, single quotation, kadibna calaamadda inagu soo xir, execute ayaan dhahaynaa. One row affected ayuu yiri. Waxaan rabaa Sundus in iyadana inuu meesha ka baxo, inagoo ay adeegsanay magaceeda aan ku saarnay, qofna waxaan ku saarnay ID-giisa. Marka waxay inoo dhahdaa top inoo dheh. Waa kanaa, qofka 11aad meesha ayuu ka baxay, qofkii 13aad ayaa weli jooga ID-giisa. Tirada aan haysanana waa 11 arday. Qofkan ayaa isagan rabnaa inaan saarno. Halkaan imow, inaga delete, where waxaan leenahay haddii aan ID ku saarnay, namena ku saarnay, kanna waxaynu ku saari doonaa agekiisa ayaan ku saari doonaa, where age ka agekiisa uu la mid yahay, balse waxaa bixi doona dhammaan inta ageka noocaas wadato oo kale ayaa bixi doonta. Qofka Cabdi Cun ayaan rabnaa saaro, agekiisu waa 20, balse waxaa naga bixi doona kan iyo kan iyo kan, ilaa saddex qof oo kale ayaa naga bixi doonta. Waxaan ku qasbannahay qofka agekiisa in aynu bedelno. Qofka agekiisa in aynu bedelno ayaan ku qasbannahay. Qofka agekiisa aan bedelno, edit dheh, magaciisa Cabdi Cune, agekiisa oo kale 30 ka dhig. Okay, inoo tirtir, inoogu soo celi. Ageka waan kasoo bedelnay, 30 ayaan ka dhignay. Marka age ahaan ayaan rabnaa inaan ku saarno, age ahaan ayaan rabnaa inaan ku saarno qofkan.
Agekiisa uu la mid yahay 30, inaga saar ayaa leenahay. Qofka agekiisa 30 la mid yahay, qofkaas ayuu naga saaray. Haddii aan kusoo noqono halkan, haddii aan kusoo noqono, waa kana. Waxaan rabnaa in la waayo. Haddii aanu update dhahno, waxaa la rabaa qofkan in la waayo. Select top, waa kana. Marka 10kii arday haysan ayaa dib noogu soo laabatay. Marka qeybtan waxaan ku baranay sida loo delete gareeyo database-ka adigoo aan iska saarayn, maxaa la dhahdaa, adigoo si manual aan u bedelayn. Halkii aan ka dooran lahayn halkan aan dhihi lahayn design, edit aan dhihi lahayn, kadibna halka aan dooran lahayn delete aan dhihi lahayn. Waxaan u saarnay qofkaasi waxaa la yidhaahdo code ahaan ayaan u saarnay.